Waxaan xejinayaa qaraar go'aankayagii ahaa xukuumad ahaan waxaanu aaminsannahay waxna maanu celin, xildhibaanaduna waxaanu aaminsannahay inay si accesskooda iyo socodkooda free u yihiin. Xuduudaha dalka tegi karaan ayaa lagu daraya.
Miiska yaana garaacin.
Arrinka qaraarka iyo ra'yigiis ka dhiibinaya asiga go'aankiska male. Xildhibaanada sharafta, dhegaysta, adkaysta yeesha.
Laba qodob oo aan idhin baan ku celinayaa, commentii qaraarka la ku saabsanna waa dhahaya. Labada qodob ee aan idhi wuxuu ahaa mid, xildhibaan kastoo halkan yimaada, mudane guddoomiye, inuu qaado responsibility-ga hadalkiisa, isla markaana uu shacabka dhegihiisa ka ilaaliyo wax mujmala oo sharaf dhac ku ah. Hadda wasiiraha ii soo diray message iyo halka markay yimaadaan si kale u hadlayaan, niicdu ma fiicnayn. Waxaasi dhaqan xildhibaan waa ma ah, ha laga daayo. Xildhibaanadana inuu guddoomiyuhu la faqo oo uu halkan waxa laga sheegi karo u sheegaa intaa uga baxaya. Waxaan xejinayaa qaraar go'aankayagii ahaa xukuumad ahaan waxaanu aaminsannahay waxna maanu celin, xildhibaanaduna waxaanu aaminsannahay inay si accesskooda iyo socodkooda free u yihiin. Waa ku celinayaa. Haddii meeshaa wax ka dhaceen, waa anigii yidhi khaladaadda saddexaa dhici kara. Qaraarkii hore xildhibaanada iyo dadka loogu celinaya Kismaayo ka yimid inuu yaallo, xildhibaanada uu saameeyey, ama in airportka qalad ka dhacay, ama xildhibaanadu si flightka uga dahay. Baadhis bay u baahan tahay, anigu halkaa ma gelayo. Ugu dambayntii, mudane guddoomiye, waxaan waafaqsannahay annaku in qaraar soo baxo baanu waafaqsannahay oo la joojiyo in xildhibaan la xanibi karo. Marka annaga mabaadi bay naga tahay xukuumadaha, waa aaminsannahay, oo weliba dabagalka uu odagu sheega lagu sameeyo. Laakiin waxaa lagu daraya, waa isla qoraynaa, waxaa lagu daraya xildhibaanka xidhan in la soo daayo baa lagu daraya. Waxaa lagu darayaa ciidamada qaranku inay safri karaan, Kismaayo tegi karaan, xuduudaheenna xidhi karaan. Ciidamada kala duwan ee qaranku ee NISA ku jirto, ee iikaadi ay ku jirto, inay safri karaan xuduudaha
Miiska yaana garaacin.
dalka tegi karaan ayaa lagu daraya.
Arrinka qaraarka iyo ra'yigiis ka dhiibinaya asiga go'aankiska male. Xildhibaanada sharafta, dhegaysta, adkaysta yeesha. Ninkan qaraarka la sheegaya ra'yigiis ka dhiibinaya, ma asiga go'aanka gaaraya? War xildhibaana, raalli ahaada. Xildhibaana sharafta leh, soo ururi xildhibaan, maarata xildhibaan, soo ururi warka.
Stage okay, waxaa la qorayaa, waa dhameeyey.
Waqtiga ka qaadina.
Gadaala jiraan xildhibaan.
Waxaa la qorayaa wax dalka dan u ah, xanibaad oo dhan joojin kara, xanibaad oo dhan ka qaadaya xildhibaanada, ciidamada qaranka iyo shacabka aan markaa dhibaato qabin ayaa la qoraya. Waa waafaqsannahay in qaraar la sameeyo, waa waafaqsannahay, ha la qoro. Yaa intaasaan anigu uga baxay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.